Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal sarag maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaray wakhtigan adahan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaaray oo aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee deegaanka Soomaalida. Warkayga waxaa idinla socodsiin doona anigoo Afaar Cabdidubad. Qodobada wararkan deegaanka iyo dalka idinka hayno ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, Mudane Axmed Shide Maxamed, ayaa tacsi tiiraanyeleh u diray ehelkii iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee uu ka baxay Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub. Sidoo kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa isaguna tacsi tiiraanyeleh u diray guud ahaanba ehelkii ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan bahda fanka ee uu ka baxay Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, oo ah abwaan Soomaaliyeed oo geyga Soomaalida oo dhan caanka. Wararkan idinka hayno dalkana waxaa ka mid a: Etoobiya ayaa sheegtay inay sii wadayso dadaalka nabadeed ee ay ka wado dalka Suudaan. Qodobadan iyo qodobo kale ayay idinku daawan doontaan intaan ku guda jirno xilli tabinta wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, sarag maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhawaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, Mudane Axmed Shide Maxamed, ayaa tacsi tiiraanyeleh u diray ehelka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee uu ka baxay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub.
Dhammaan marka hore ehelada iyo qaraabada Maxamed Cabdullahi Ciise Sangub ayaan tacsida u dirayaa. Waxa weeye waa Sangub waa abwaan Soomaaliyeed oo qaali ah, taariikh weynna shacabka Soomaaliyeed. Marka isagana Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ehelada iyo qaraabada ka geeriyoodena waxaan leeyahay naxariis samir iimaan baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed, deegaanka iyo Geeska Afrika oo dhan baan ugu tacsidiraya. Run ahaantii wuxuu lahaa saameyn weyn buu ku lahaa garaadka Soomaaliyeed in ummadda Soomaaliyeed ay mabda'a u taagnaato, inay halganada kala duwan u taagnaato, xuquuqdeeda ilaaliso. Xagga dhaqanka iyo hiddahana wax badan buu ku daray. Marka waxaan leeyahay run ahaantii taariikh weyn buu ku reebay. Marka mar walba waa mid la xusi doono.
Dhanka kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa isna sidoo kale ka tacsiyadeeyey geerida naxdinta leh ee ku timiday Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub eheladii ummadda Soomaaliyeed iyo bahda fanka Soomaaliyeed, Ilaahayna uga beriyey inuu Jannatalfirdowse ka waraabiyo, ehelka iyo bulshada Soomaaliyeedna uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa idii soo wacay inaan tacsiyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunya kaga nool yihiin, shacabka deegaanka Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey marxuum abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub, oo ah abwaan Soomaaliyeed oo cid aad maanta garanayn magaciisa ayna jirin. Abwaanku ma ahayn oo keliya abwaan caan ku ah suugaanta, wuxuu ahaa halgamaa u danqaday dadkiisa oo muddo aad u fara badan uga haajiray deegaankiisa, inuu xanuun uu ku xanuunsaday dhibaatooyinkii shacabkiisa lagu hayay. Intii uu ka maqnaana aan ka banaysan maalin sugaantiisa ugu ugu diriray. Marka in Ilaahay qabriga u waasiciyo oo naxariistii janno uu siiyo Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub ayaan maaragtay Ilaah uga baryayaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa maanta ay waayeen waxa weeye waa library dhan, waa maktabad dhan, waa aqoon runtii sida maaragtay loo bedelaa ay adkaanayso. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in intii uu noolaa, kol haddii geeridu ay tahay waxaa maaragtay kulligeenba ay ina sugaysa, si macnaa uu ugu noolaa adduunka oo sugaantiisu ay ahayd sugaan dhammaan ka shaqaynaysay wadaninimada iyo daljacaylka. Markaa Ilaahay u naxariisto ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Eheladiisa iyo qaraabadiisa oo anigu aan ku jirana waxaan maaragtay samir iyo iimaan ayaan iyagana maaragtay Ilaahay maaragtay inuu ka siiyo. Aan uga ducoonayna. Mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxay u xil saartay iskudubaridka aaska qaran ee Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub guddi ka kooban 7 xubnood oo kale ah 1, Cabdirisaaq Sheekh Cabdiraxmaan Sayid oo ah guddoomiyaha guddiga, Mubashir Dubbad Raage, guddoomiye ku-xigeenka guddiga, Cabdilaahi Maxamed Mawliid, afhayeenka guddiga, Ilyaas Abiib, xubin, Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Shiine, xubin, Xaaji Ibraahim Maxamed Ibraahim Xaad, xubin, Xaaji Mahad Buraale, xubin. Wuxuuna aasku abwaanku Allaha u naxariistee ka dhici doonaa haddii uu Alle idmo aroornimada maalinta Jimcaha ah magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo hogaaminaya wafdi ballaadhan ayaa saaka subaxnimadii hore u kicitimay dhanka gobolka Doolo, iyadoona wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidu ay sii mareen degmooyin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Qabri Baya, Xaraarso, Yoocaale, Awaare, Dig iyo Marsin, islamar ahaantaana uu xilli habeennimoa uu ku dheelman doono wafdigu magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo, sida faahfaahinta warka uu noogu sheegayo wariye Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ee ka ambabaxay xarunta dowladdeegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, islamarkaana safar ugu ambabaxay gobolka Doolo, ayna ku wehelinayeen socdaalkani madaxweynaha mas'uuliyiin heer deegaan ah iyo qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka ah, ayaa wafdiga waxa uu ka ambabaxay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga, isagoo markaasi qaaday jidka dheer ee laamiga ah, siina maray maamulka magaalada Qabri Bayax, degmada Araarso, islamarkaana uga leexday degmada Araarso dhanka degmada Yoocaale, iyadoo markaasi wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ay ku soo dhoweynayeen qaybaha kala duwan ee bulshada degmooyinka iyo tuulooyinka markaasi wafdigu uu sii mareeyey oo uu ku hakanayay wafdigu bulshadana la hadlayey. Sidoo kale wafdiga ayaa waxa uu sii maray degmooyinka Awaare, Dig iyo Marsin. Iyadoo wafdigu uu sii wato socdaalkiisa ayaa waxa uu caawa ku dheelman doonaa degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo.
Mas-uuliyiin ka socota xafiiska maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa soo booqday habsami u socodka tababarka tirakoobka tijaabada ah ee ka socda macadka maaraynta. Mustafa Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Mas-uuliyiintani ka socotay xafiiska maamulka ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa macadka maaraynta ee magaalada Jigjiga ku booqday dhalinyarada qaadanaysa tababarka tirakoobka tijaabada ah si ay ugu kurgalaan habsami u socodka tababarkan tirakoobka tijaabada ah. Waxaana dhalinyarada qaadanaysa tababarkani halkaasi kula hadlay wasiirka xafiiska maamulka ee dowladdeegaanka Soomaalida Mudane Xasan Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka xafiiskan Mudane Maxamed Yuusuf.
Waxayna ahayd inaan kormeer samayno, kormeerkaas oo ah bal xaaladdu siday u socotay, tababarku uu geedi galay iyo saad isula qabsateen tababarayaashii tababarka bixinayey, materiaalkii laydin siiyey, technologygaad isticmaalayseen iyo environmentigii cusbaa aad soo gasheen, saad isula qabsateen iyo saad u geedigeliseen tababarka, inaan soo indha indhayno ama soo kormeera ayaan idinku nimid. Kana siduu hore loo sheegayba waa mid tentative hoose, yani sample ama tusaale lagu qaadanayo goobo gooniya in laga sameeyo tirakoobka laga sameeyo. Tirakoobkaa la sameynayaana saan hore u sheegnayba xaqiiqa ma aha kii dee lagu geedi gelinaya kama dambaysta ah, laakiin waa mid lagu ogaanayo sida ay tirakoobkan iyo aaladan cusub ee la qaatay ay u wada shaqaynayaan baa lagu sii ogaanayaa. Tababarkeediina hadda waad qaadateen, qayb ahaanna wax yarbaa idiin dhiman oo aad practicekeedii hadda ku jirtaan ood wadaan. Markaad isagaa gebagabaysaanna fieldigii baad u baxaysaan. Markaad fieldiga u baxdaan iyo goobihii laga tirakoobka laga fulinayey, Waxaad u tirakoobaysaan sidii saxda ahayd ee aad goordhow u tirakoobi doontaan marka ka xaqiiqada weyne uu yimaado. Sidaa darteed waa inaynu hadda noqonnaa markaynu sambalka qaadanayno ama tirakoobka aynu hadda tusaale ahaan u qaadanayno, waa inaynu noqonnaa dad serious oo aad maxaan ku rahday hawshan isaga xilsaaran waa inaan noqonnaa. Markaan iska xilsaarana waxay keenaysaa in waxyaalo fara badan oo goordhow mugdi inaga gali lahaa inaynu sii baranno.
Waxaad iskugu jirtaan xubno tirakoobayaal ah iyo xubnihii kormeerayaasha ahaa tirakoobkaasi. Afartii xubnood ee tirakoobaaba hal xubin oo kormeere ah ayaa lagu asaangareeyey. Qaabka tirakoobka howlgalkiisa loo qorsheeyeyna waa sidaas. Tiro cayiman oo tirakoobayaal ayaa waxaa kormeeraya hal xubin oo kormeere ah. Marka haddii laa yidhaahdo hawshan waa yacni hawl qaran weeyaan, idinkuna qaabkan tirakoobka loo fulinayo iyo aaladahan lagu fulinayo wax meeshii ku habboon inuu yahay iyo qaabka u shaqeynaya ayaa la rabaa. Yani wixii aan shaqaynaynin markaad iminka fildigii ula baxdaan ama aad tuulooyinkii iyo goob tirakoobayaashii aad la tagtaan, waxna waa technology waxaad isticmaalaysaan. Waa marka waxyaalaha caqabadaheeda ka hor yimaada wax hadhow toolagashi u noqda tirakoobka guud marka la bilaabo ayuu noqonayaa wixii sixitaan u baahan in la saxo.
Waxayna dhankooda dhallinyaradani ka hadleen tababarkani tirakoobka tijaabada ah ee ay qaadanayaan iyo weliba su'aalaha la xidhiidha howlaha tirakoobka.
Waxaan doonayay inaan weydiiyo, maxaan ku rahdaye, mas'uuliyiinta qodobkan khariiradda. Markaan eegnay khariiraddii, waxaa noo soo baxday qabaleeyadii degmada Garba ka tirsanaa kala badhow badh inayna ku jirin khariiradda. Annaguna waxaanu u fahnay marka iyadaha in ay yihiin qabaleeyada meesha ku jira ee, maxaan ku rahdaye, meesha iyadaa lagu xusay khariiradda dhexdeedaha. Waxaan aaminsanay inay yihiin kuwa wax lagu qaybsanayo. Tusaale ahaan, saamiga hadda dowladdeegaanka Soomaalida la siiyey ee layidhi intaasoo goob tirakoob uu leeyahay ama qabaleeyadiisa, waxaan isnidhi macnaha qabaleeyada la xaqiray ee meeshan ka maqani waa qabaleeyada berri ka maalin aan lagu xisaabtamaynin. Waxaan doonaynaa sababta, maxaan ku rahaa, looga ay halkaa uga dhex muuqan waayeen qabaleeyadu iyo waxa ka dambeeya, bal in horta nala fahansiiyo, nalaga dhaadhiciyo.
Idinka waxaa laga yaabaa iminka saambel ahaan waxaa laidin siiyey waa qabale yaroo gaara, degmadii dhanadiina laydin siinin in la weysiiyo uma malaynayo. Degmadii dhan idinkuma jirto, qayb baa idinku jirta, waa sample. Marka idinka ahmiyadda iminka inanka aad siinaysa laydin rabo ama waxa la rabo inaad idinku fahantaan waxa weeyaan goob tirakoobkaa laydin cayimay dadka ku nool waxaa laga yaabaa inay laba saddex qabale hal goob tirakoob tahay. Waxaa laga yaabaa inay qabale hooseedii ay tahay oo goob tirakoobkaagu. Marka halkii goob tirakoob macnaheedu maaha hal qabale weeyaan, way kala duwan yihiin goob tirakoobka iyo qabaleegu. Xilligii la xadidayey, yani waxaan khariidada la diyaarinayey, halka goob tirakoob ee miyiga ah waxaa lagu xadiday 100 qoys ilaa 150 qoys. Eriyada ay deganaayeen yaa hal goob tirakoob lagu xadiday, yani waa demarcation. Marka halkaabay ka bilaabaysaa goob tirakoobkan, halkaanay ku dhammaanaysaa. Inta markaa goob tirakoobkaa ku dhex jirtaa yaa qiyaas ahaan xilligaa khariiradda la sameynayey 100 ilaa iyo 150 qoys baa xilligaa eriyadaasi degana. Qaab noocaasi ayaa lagu sameeyey. Waxaan oo dhan aad aragtaan GPS baa laga qaaday. Laakiin imika ahaan waqtiga xaadirka ah idinka waxaa la rabaa goob tirakoobka laydinku qoray dadka ku jira ayaa la rabaa inaad tirakoobtaan. Tirada dhabta ahee meesha ku jirta iyo xilligii 2009-ka ahaa qiyaasta ay qaateen farqiga u dhexeeya inaad soo saartaan imika ayaa laydinka rabaa.
Meelaha la tegayo sida ma garanaysaa nalagu tababaray, waxaa laga bilaabayaa waqooyi baa laga bilaabayaa, bari baa laga wareegayaa, koonfur, galbeed. Waad garanaysaa kolley dhul miyi ah oo ma garanaysaa jid aan lahayn, dhibaatooyinkan haysta jidka jidlaanta kowka. Midda kale, bayo qoys baa meel lagu tegayaa, qoys kasta meeshiisa in loogu tago ma garanaysaa la rabaa. Taana waad garanaysaa kolley mas'uuliyadda cidda qaaday iyo idinka laftigiina mas'uuliyiinta nadiaba waad garanaysaa ma garanaysaa xaaladdaas. Marka taana inaadan ka gaabinin ood ma garanaysaa si fiican aynu si wada jir ah innaga iyo shacabkeennii oo gamcaha haysana aynu arrinkaas inu furdaamin lahayna aynu xisaabta ku darsanno.
Doodihii nooca ahaa wixii khariidada ka khaldan dee muddadan dib loo dhigay in lagu saxo waa lagala shaqeeyaa oo xafiiska madaxtooyada waxaa u xil saaran wasiir ku-xigeenka Maxamed Yuusuf Roble yaa u xil saaran hawsha noocaasa inuu had iyo jeer lala xidhiidho Oo wixii kolba ka soo kordha una inform gareeyo, una update gareeyo, iyagana wixii kolba inaga aan leenahay concern aan ka qabno hawsha inuu gudbiyo. Marka had iyo jeer waan xidhiidhnaa sidii loo sixi lahaa wixii khaldanaa iyo sidii loo kordhin lahaa enumeratorska ama tirakoobayaasha, maadaama dhulkeenu ballaadhan yahay, living stylekeenuna ka duwan yahay ka deegaanada kale uu ka duwan yahay, dadkeenu reer miyi ay u badan yihiin, reer guuraa. Marka arrinta iyadiihi la shaqaynta ay idinla shaqaynayaan maamuladuna waa mid xafiiska xukuumadda saaran. Waanu faraynaa, wayna idinla shaqayn doonaan, wayna baraarujin doonaan dadka haddii la yidhaah. Wixii logistigana, wixii macquul ah ee suuragala, xafiiska uu idinka taageeri iyo isaga oo kaashanaya gobollada iyo maamulada magaalooyinka iyo degmooyinka. Marka wax dhibaatii ma jiri doono haddii la yidhaahdo. Idinku waa inaad waajibaadkiina ka soo baxdaan. Sidaa Maxamed idiin sheegayna, waxyaabahan laga hadlaya ee laydin siiyey sampleski, maadaamaad sample tirakoobaysaan oo tusaale tirakoobaysaan, enumerator areaha laydin siiyey, enumeration areaha laydin siiyeyna waa sample, ma aha wixii oo dhammaystaan soo idiin sheegay. Waxyaaba yararoo gongooni weeyaan. Tusaale ahaan haddii Garba la yidhahdo ama Dhagax Buur la yidhahdo ama Afdam la yidhahdo ama Baabili la yidhahdo, inta lagaa siiyo in yaroo kooban weeyaan, dhib ma lahaanin. Laakiin in la saxo territoryga ama xuduudda deegaanka in la saxaay de kolley waa mid inoo taala.
Tirakoobayaasha qaadanaya tababarkani tirakoobka tijaabada ah ee dadka iyo guryaha ayaana gudageli doona marka ay dhammaystaan tababarkan in tirakoob tijaabaha ay ka sameeyaan goobo loo xushay tirakoobkan.
Kulan lagaga hadlayey arrimaha qaadka loo dhoofiyo dalka dibaddiisa ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Farax Bada ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Kulankan oo looga hadlayay arrimaha ka ganacsiga qaadka dibadda loo dhoofiyo, qiimaha lagu canshuuro oo la jaangooyey 38 sano ka hor, qaabkii dib eegis loogu samayn lahaa iyo ka ganacsiga sharci darrada ah ee ku hareeraysan dadka sida sharciga ah ugu diiwaan gashan ka ganacsiga qaadka dibadda loo dhoofiyo, oo ay qaabaqaabadiisa iska kaashadeen Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha dalka iyo xafiiska ganacsiga gaadiidka deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa loo qabtay ganacsatada qaadka u dhoofiya waddamada jaarka ah. Furitaankii kulankan waxaa hadallo la xidhiidha ujeedka kulanka iyo waxyaabaha diiradda lagu saari doono ka jeediyey wasiirka xafiiska ganacsiga gaadiidka iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Axmed, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalka, Ambasador Misqano Araga, iyaga oona sheegay inay muhiim tahay in la saxo galdaloolooyinka ka jira ganacsiga qaadka ee dibadda loo dhoofiyo, hadday noqoto dhanka dowladda iyo hadday noqoto dhanka dadka ganacsiga qaadka ka shaqaysta. Dhankooda ganacsatada qaadka u dhoofisa dalka dibaddiisa ah ayaa kadib markii la soo bandhigay qodobada kulanka fikirkooda ka dhiibtay, iyagoona si toosa u soo bandhigay caqabadaha la soo darsaa intay ku jiraan shaqooyinka dhoofinta qaadka. Gabagabadii kulankan waxaa warbixin naga siiyey wasiirka xafiiska ganacsiga gaadiidka iyo warshadaha deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Axmed.
Dhibaatooyin fara badan oo xagga ganacsiga jaadka ah soo biirsanaya baa jira intii ay isbeddel ku dhacay. Arrintani muddaa waxoogaa isha lagu hayay, kabacdina waxaan isla garanay in kulan istalaweydaarsi ah lala yeesho bulshada ganacsatada jaadka oo ay u baahan tahay shuruuc fara badan oo ganacsigaasi la xidhiidhay oo sidii la rabay aan loo dhaqangelinin, dhibaatooyin ganacsatada laftirkooda xaggooda ka imanayso, u hoggaansanaan xagga sharciga inuu jiro, dhibaatooyin xagga ay ka tirsanayaan ayaga laftirkooda xagga nidaamka ama xagga maamulka ah oo ay ka mid yihiin kaylaayo fara badan oo soo kordhay intii isbeddel ku dhacay, oo ilaa iyo laga soo bilaabo meesha jaadka laga soo gaday Oromiya dhexdeeda ilaa iyo xadka intuu ka tallaabayo, jaadkii dibadda loo wada ee ganacsiga dhoofitaanka loogu talagelay oo meelo kala gedsan koo sababa dakhli uruurin degmooyinku ay leeyihiin lagu sababaynayo in meel walba lagu joojinayo laguna dhibaataynayo. Waxaa kaloo ayadana jirta in ganacsi sharci darro ah oo kii waddada caadiga ah maraya ee aan ahayn oo kaloo ayadana la tartamaya uu jiro, suuqii ku cidhiidhiyaya. Marka waxaa laystusay in ay u baahan tahay in arrintani si fiican loogu kuuragalo, daraasad lagu sameeyo, tallaabooyinka loo baahan yahay ee xal laga gaarayana sidaa lagu qaado, oo dadkaas ganacsatadaasi lagu garab istaagayo adeegay u baahan yihiin xagga noqonta jibriyada, dakhliga canshuur ururinta hadday noqonayso iyo adeegyada kale u baahan yihiin xagga sharciga iyo bangiyada la xidhiidha in loo fududeeyo, ayagana lagu soo dabaalay inay sharciga u hoggaansamaan oo ganacsi sharci ah ay ku ganacsadaan, dakhligiina ay si sharciga waddanka ugu soo celiyaan, ganacsiga kale ee ama xadka ka soo tallaabaya ama xadka kale kaga baxaya sharci darradana lala diriro ayaa la isla gartay. Faham fiican baa la gaadhay.
Guddi baanu aasaasi doonaa hawshaa daraasaad ku samaysan, natiijada ka soo baxdana waxay noqon doontaa kulan dambenu isugu nimaadna in lagu kala go'aan qaato laguna dhaqangeliyo haddii la yidhaahdo.
Imtixaankii heer qaran ee fasalka 12aad ayaa lasoo gabagabeeyey, sida faahfaahinta warka noogu sheegayo weriye Farax Bade.
Waxaa si rasmi ah loo soo gebagabeeyey imtixaankii diyaargarowga jaamacadaha heer qaran oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday dalka iyo deegaanka. Imtixaankan oo deegaanka Soomaalida u fadhiisteen sanadkan 11,455 arday oo ku kala galay imtixaanka 104 dugsi oo ku kala yaalla degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalidu ka kooban yahay ayaa dhammaan si nabadgelyaha ugu soo dhammaaday imtixaanku. Imtixaankan ayaa noqonaya imtixaan ka duwan imtixaanadii hore ee deegaanka Soomaalida ka soo qabsoomi jiray, waxaana gebi ahaanba meesha laga saaray oo laga mamnuucay qishta oo la sheegay in sanadadii hore ahayd mid aan la ilaalin jirin, taasoo ka dhigaysa ardada imtixaanka qaadatay natiijada ay keenaan mid ku timid arday iyo aqoontii. Jaamacadda markuu tagana ka noqonaya arday tayo iyo aqoon ku soo baasay oo si fiican ula qabsan kara duruusta sare ee jaamacadaha lagu barto.
Waa tahay warkaan idinka hayno dalka Etoobiya ayaa sheegtay inay sii wadayso dadaalka nabadeed ee ay ka geysanayso dalka Suudaan, sida faahfaahintu noogu sheegayo Cabdirasaaq Caato.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa warmurtiyeed uu maanta soo saaray ku caddeeyey in ay Itoobiya sii adkaynayso dadaalada nabadeed ee ay ka wado xalinta qalalaasaha siyaasadeed ee dalka Suudaan ku habsaday. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Nebiyaat Getachew ayaa war-saxaafadeedka ku sheegay in shirweynihii 68aad ee golaha wasiirada urur goboleedka Bariga Afrika ee IGAD uu berrito ka furmi doono xarunta dalka ee Addis Ababa, islamarkaana kulankan diiradda lagu saarayo xaluhelidda muranka siyaasadeed ee dalkaasi Suudaan. Sidoo kale afhayeenka ayaa tilmaamay in iyadana hogaamiyaasha wadamada Midowda Afrika ay saa dambe xarunta Midowda Afrika ee Addis Ababa ku yeelan doonaan kulan looga arrinsanayo xaaladaha taagan iyo nabadaynta Suudaan. Afhayeenka ayaa sheegay in ay Itoobiya waddo howlo xal waara loogu raadinayo xasiloonida Suudaan, iyadoo uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmedna hogaaminta golaha kumeel gaarka ee ciidamada Suudaan iyo ururada garabka bidixe kulan dhexdhexaadina la qaatay, islamar ahaantana uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed hawshan nabadaynta iyo dhexdhexaadinta Suudaan u wakiishay ambasadar Maxamuud Dirir Geedi oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya u qaabilsan arrimaha IGAD iyo Bariga Afrika, islamar ahaantana uu ambasadar Maxamuud Dirir howlo wanaagsan ka qabtay nabadaynta Suudaan. Ugu dambayntiina afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Mudane Nebiyaat Getachew ayaa sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Gadu Andargachew uu 21-ka ilaa 25-ka bishan sane uu howlo shaqo oo ay nabadaynta Suudaan ka mid tahay u aadi doono dalkaasi Germany.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee deegaanka Soomaalida. Warkayga waxaa idinla socodsiinaya anigoo Afaar Cabdi Dubed, aniga asxaabta kala qayb qaatay tabinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doono xili tabinteena dambe ee wareed annagoo isku duuban, waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.